Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan dhammaantiin badaawadayaal, halkan waa RTN TV xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Kusoo dhowaada xilli tabinta warka. Waxaa idinla socodsiin doona haddii alla laga helo anigoo ah Cidruus Maxamuud Iibaan. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay casho sharaf loo sameeyey kooxda kubadda cagta ee Som United. Kulankaasna waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay ka qayb galay casho sharaf ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka u sameysay kooxda kubadda cagta Som United ee dalka Sweden oo Muqdisho u joogta ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgalka bulshada. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa kooxda Som United iyo maamulkeeda uga mahad celiyay dadaalka ay uga qayb qaadanayaan soo nooleynta ciyaaraha dalka iyo isdhexgalka bulsho, waxaana uu sheegay in qurbo joogta ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay ka qayb qaadashada dib u soo nooleynta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, isagoo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ku ammaanay dardargelinta horumarinta ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa munaasabadda ka sheegtay in casharafta ay u sameeyeen dhiirigelinta kooxda Som United ee dalka Sweden oo dalka u timid horumarinta ciyaaraha dalka iyo isdhexgalka bulshada. Bashiir Cilmi Maxamed, madaxa wafdiga ka socda Som United oo ka mahad celiyay casharafta, ayaa ballan qaaday inay badi doonaan socdaallada ay ku imaanayaan dalka si ay u dhiirigeliyaan horumarka ciyaaraha dalka, isdhexgalka bulshada iyo barnaamijyada horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Munaasabadda casho sharafta oo ahayd ayaa lagu qabtay hotelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab, sidoo kale Bashiir Cilmi Maxamed oo ah madaxa wafdiga kooxda kubadda cagta ee Som United, dhammaan ciyaartooyda kooxaha ee Muqdisho ku sugan iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadaasi oo lagu dhiirigelinayay dabcan dadaalada ay wado kooxda Som United oo ka timid dalka Sweden, sidoo kalena horseed u ah ee howlaha la xiriira dhiirigelinta horumarinta ciyaaraha, maadaama hadda kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaadba ay firfircooni badan muujinayaan oo la xiriirta xagga horumarinta. Sidoo kale qorshaha dowladdu waxay sheegtay inay ku guda jirto hirgelinta iyo sidoo kale in dib loo howlgeliyo garoonka tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium oo muddo fog furimo dagaal u ahaa ciidamo kala duwan oo ay AMISOMta dalka joogta ay hadda ugu dambeysay. Waayahay, dhowaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay doorasho ayaa ka dhacday, waxaana madaxweyne loogu doortay Cabdilcasiis Lafta Gareen. Taariikhda ama sooyaalka maamulkaas curdunka ahna waxa uu noqonayaa madaxweynihii labaad ee doorashada Baydhabo kusoo baxo. Hadalhayno kala duwan ayaa jira iyo walaac la xiriira xaaladda iyo sida mustaqbalka deegaanka uu noqon karo. Hay-adda ka hortaga xasaradaha caalamiga ah ee International Crisis Group ayaa warbixin dheer ka qortay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo, iyadoo warbixintan ciwaan uga dhigtay Koonfur Galbeed madaxweyne la caleemo saaray iyo xiisad holacday. Warbixintan ayaa qoraalkeeda lagu bilaabay in 19-ka Disembar ay xildhibaano daalan ee maamulka Koonfur Galbeed u doorteen Cabdilcasiis Maxamed Lafta Gareen madaxweyne, codeyn khilaaf badan u hareeyey, taasoo sal u noqon karta amni cusub oo amni darro cusub oo deegaanka kusoo kordha. ICJ ayaa aaminsan in uusan Lafta Gareen uusan doorashadan ku guuleysan lahayn haddii uusan ka heli lahayn kaalmo dowladda federaalka, kadib markii ay ugaga faa'iideysay inay xabsiga dhigto musharaxii la tartami lahaa ee Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo horey ugaga mid ahaa madaxda ururka Al-Shabaab, islamarkaanina ciidamo Itoobiyaan ah ay dhigtay deegaanada si ay dowladdu uga hortagto kacdoono ka bilaaban kara goobahaas. Halista faragelinta dowladda federaalka ku sameysay doorashada Koonfur Galbeed waa wejiyo badan tahay, iyadoo xirtay Robow, Lafta Gareena ka dhigtay madaxweyne, taasoo ah mid dhinac ah marka la fiiriyo awood qaybsiga, inkastoo labada ninba ay kasoo wada jeedaan beelaha deegaanka. Hase ahaatee Robow ayaa kasoo jeeda, sida warbixintu ay sheegayso, beel weyn oo saameyn ku leh ayaa lagu yidhi warbixinta. Sidoo kale warbixinta ayaa taabatay dowladda Itoobiya, waxaana lagu sheegay in dowladda federaalka ay abuurtay dareen nacayb ah oo loo qabo dowladda Itoobiya maadaama ay ku gacan siisay dowladda. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu xusay in xarigga Mukhtaar Robow uu sababi karo in hogaamiyaasha Al-Shabaab aysan ku soo dhiiran in dagaalka ay joojiyaan, maadaama uu xabsi u dambeyn doono ayatiinkooda dambe.
Mukhtaar Robow oo la rumaysan yahay in uu 50 jir yahay ayaa waxa ay uu ka soo jeedaa baa layidhi gobolka Bakool, isagoo ka dhashay beel ka mid ah beelaha deegaanadaas, waxaana uu ka mid yahay islaamiyiinta caanka ah ee sharciga islaamka ku soo bartay dalka Suudaan, waana khabiir ka soo qayb galay dagaalkii Afghanistan ee looga soo horjeeday ciidankii Midowgii Sofiyeed, wuxuuna markii dambe waqti kooban maamulayay hay-ad samafal oo islaami ah oo ay Sacuudiga maalgelin jirtay, ayay warbixintu sidoo kale leedahay. Warbixintan ayaa looga hadlay halgankii uu soo maray Mukhtaar Robow, iyadoo lagu xusay inuu diiday amare uu siiyey hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab, ninka lagu magacaabo Axmed Godane, ee ahaa markii la qabsanayay magaalada Baydhaba inuu laayo dhammaan siyaasiyiinta, balse Mukhtaar Robow ayaa la sheegay inuu diiday dalabkaas oo waxa uu waddo ay ku baxsadaan siiyey siyaasiyiinta ay isku beesha kasoo wada jeedeen markaas iyada ah. Waa ay caddeed in dowladda federaalka aysan marnabo qorshaheedu ahayn in Robow uu door ku yeesho siyaasadda Soomaaliya. Waxay ku dhiirigelisay inuu tartanka doorashada ka qayb galo dhammaadka sanadkii hore, balse waxay doonaysay inay ku baabi'iso mustaqbalka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa warbixinta ay daabacday hay-adda International Crisis Group ee qoraaladeeda ka mid ahaa. Hay-adda ayaa qoraalkeeda waxay ku sheegtay in Shariif Xasan uu isku casilay markii uu dareemay culayska badan, waxaana la rumaysnaa in Robow ku guuleysanayo doorashada, balse markii uu tagay Shariif Xasan ayaa dowladda federaalka jeebka dambe kala soo baxday, ayaa la yidhi musharax kale oo ciyaarta shax hor leh ayay oo ciyaartay shax hor leh oo siyaasadda la xiriirta. ICJ ayaa aaminsan in fursaddan ay ahayd in Mukhtaar Robow uu noqdo madaxweyne, taasoo gacan ka geysan karta baa layidhi in dagaalamayaasha ku jira Al-Shabaab uu ka dhaadhiciyo inay hubka dhigaan oo ay kusoo biiraan dowladda, balse hadda ay u furan tahay albaab kale oo ah in dadka taageersan Robow inay dib duurka u galaan oo ay halgankoodii haddana halkii ay kasoo bilaabaan, ayay hay-addu leedahay qoraalada ay soo saartay. Hay-adda ICJ ayaa warbixinteeda kusoo gunaanutay in dalka Soomaaliya uu ka dhex bilaaban karo tartan islaamiyiinta iyo cilmaaniyiinta u dhexeeya, iyadoo xustay in dowladda federaalka ay qayb ka yihiin ururo diimeedyo. Sida warbixintu ay sheegayso waxaa ka mid ah Aala Sheekh, Damjadiid iyo Al Ictisaam, sida warbixinta ay soo saartay hay-adda International Crisis Group oo doorashada Baydhabo waxaa ka imaan kara falcelin ahaan iyo sida niyadda dadka deegaanku ay tahay ay uga hadlaysay. Shalay waxaa la weeraray dhismaha xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Libiya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxay oo khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira, balse waxaa la leeyahay hadda waxaa sheegatay kooxda isku magacaawda inay tahay khilaafada Islaamka. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarax ismiidaamin ahaa oo Talaadadii shalay lala beegsaday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Liibiya. Bayaan ka soo baxay kooxdan ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen 3 qof lala eegtay waxay ugu yeereen dowladda ridada. Liibiya ayaa ku jirta xaalad fawdo ah tan iyo markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii muddada dheer soo xukumayay dalkaas ee Mucamar Khadaafi, kaasoo la dilay sanadkii 2011. Awoodda dalka ayaa waxaa ku loolamaya dowlad kumeel gaar ah oo ay taageerto Qaramada Midoobay iyo jenaraal dagaal kula jira kooxaha islaamiga ah iyo weliba maleeshiyaad hubaysan oo isugu jira kuwa argagixiso ah iyo kuwa hoostaga hogaamiye kooxeedyo ka askumay dowladda ama iraahda dalkaasi Liibiya. Waayahay, agaasimaha waaxda dambi oogista ee dalkani Kenya, ninka lagu magacaabo Nuruddin Xaaji, waxaa la leeyahay shaqooyin cusub ayaa hor yaalla marka la eego kiisas badan oo xagga musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta oo Kenya ka jira. Si gaar ahna in dhoweyd waxaa dabagal iyo baaritaano lagu sameynayay mas-uuliyiin, hay-ado iyo shaqaale kaloo dowladda ka tirsan oo iyaguna dabcan kiisaska musuqmaasuqa uu dabagalay. Haddaba dhowaan waxaa la geli doonaa 2019-ka, waa qorshe cusub. Waxaa jirta hadalhayn ah in Nuruddin uu la soo bixin doono qorshayaal kala duwan tan iyo marka hadda uu xilka la wareegay. Waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inay ka hor yimaadaan caqabado adag oo hor istaagi kara habsami u socodka hawshiisa.
Wariyaha arrimaha Kenya inoo qaabilsan Cabdi Axmed ayaa sheekadan soo socota waxa uu ku eegayaa mustaqbalka xagga musuq maasuqa ee Kenya, waxa uu ku dambeyn doono iyo kiisaska dadka magaca leh ama dowladda ka tirsan iyagu loo haysto, sida uu Nuurudiin u maareyn doono, sidoo kalena ay u adag tahay bal in uu ka fogaado in koox qura uu u janjeersado. Cabdi Axmed, soo dhawow.
Bit in private practice. I worked with the Office of the Attorney General as a lawyer. I was fortunate to have joined NSIS, and I say fortunate because it gave me a different lens as an advocate of the High Court.
Nurudiin Yuusuf Xaaji waa shakhsi aad looga warsugi doono sanadka cusub, isagoo isku dayayo in uu kala tuuro kooxaha maasuqa oo loo yaqaano cartels, islamarkaasina maxkamadda la tiigsado. Agaasimaha waaxda dembi oogista dadweynaha Nurudiin Yuusuf Xaaji ayaa og in isha guud ee qaranka ay isaga diiradda ku hayso, haba ahaadee qof inta badan dadka soo dhexgalin. Markuu ka tirsanaa waaxda sirdoonka dalka, dabcan ina Yuusuf Xaaji wuxuu ahaa shakhsi caadi ah oo waddada lagula kulmi jiray, balse hadda isbeddel weyn ayaa ku yimid noloshiisa. Wararka waxay sheegayeen in uu Nurudiin Yuusuf Xaaji uu aad iskaga fogeeyo dilaalinta iyo shakhsiyaadka saameynta leh. Wuxuu inta badan ku ekaadaa familkiisa, wuxuuna inta badan dhowraa dadka uu la macaamilo si lagu eedaynin in uu hal dhinac u janjeero. Waxa uu hadda ka hor yidhi ina Yuusuf Xaaji in uusan jirin qof u tilmaami karo habka uu shaqadiisa u fuliyo, islamarkaasina waa in uu qofka jidcad ii soo maraa aniga iyo ku-xigeenkayga. Tan iyo markii uu xilka agaasimaha waaxda dembi oogista dadweynaha uu la wareegay 9 bilood ka hor, xafiiskaasi bilicdii uu mutaysnaa ku soo celiyey. Dabcan waaxdaasi ayaa bilicda ka dhumay, taasi oo sabab u ahayd dagaal qabooban oo u dhexeeyey agaasimihii hore iyo dhigiisa waaxda dembi baarista. Waxay ahayd arrin u caddeed dadweynaha in uu agaasimihii hore waaxda dembi oogista dadweynaha Keriako Tobiko iyo dhigiisa dembi baarista ee wakhtigaasi Ndegwa Muhoro in ay arrimo badan isku khilaafeen. Mar ayaa waxaa dhacday in Tobiko uu as-aaso guddi isu keenay laamo dawli oo kala duwan oo loo xilsaaray in ay baaritaan ku sameeyaan Ndegwa Muhoro doodii ka taagneyd mashruuca caanka ah oo loo yaqaano Tatu City. Hadda iyo dan Nurudiin Yuusuf Xaaji ayaa waxaad moodaa in uu calaaqaad aad u diiran la leeyahay George Kinoti oo ah agaasimaha waaxda dembi baarista. Isbahaysigooda ayaa sabab u ah in ay dagaal culus ku qaadeen kooxaha maasuqa, iyagoo muujinayo dadaal aan weligii dalkani lagu arkin. Balse Nurudiin Yuusuf Xaaji isuma arko in uu yahay rajadii la doonayay in lagu ciribtiro maasuqa aan caadiga ahayn oo hanti badan lagu lunsanayo. Inkastoo uu George Kinoti uu aaminsan yahay in waaxda maxkamadda aysan gacan fiican siinaynin labada xafiis, bimacnaa kiisa iyo midka ina Yuusuf Xaaji, balse Nurudiin ayaa hadda ka hor sheegay in aysan jirin wax dhib ah oo u dhexeeyo xafiiskiisa iyo waaxda maxkamadaha. Dhinaca kale, maalin dhoweyd ayay ahayd mar uu madaxa cadaaladda dalkani Qaadi David Maraga uu sheegay waa in waaxda dembi oogista dadweynaha ay muujiso dadaal dheeri ah sidii lagu soo afjari lahaa kiisaska faraha badan ee maasuqa ku aadan oo horyaalo maxkamadaha dalka. Bilowgii bishan ayaa Nurudiin Yuusuf Xaaji ku guuldaraystay kiis uu soo hordhigay maxkamadda sare. Nurudiin ayaa wuxuu doonayay in maxkamadda ay ka mamnuucdo xafiisahooda saraakiisha ku furan dacwooyinka maasuqa la xiriiro, balse maxkamadda sare ayaa waxay u fasaxday xafiiskiisa Maxamed Swazuri oo ah guddoomiyaha guddiga ka arrimiyo arrimaha dhulalka iyo lahaanshahooda. Caqabadaha dulsaaran ina Yuusuf Xaaji ilaa haatan ayaa waxaa ka mid ah kiiska xasaasiga ah ee ka dhanka ah ku-xigeenka madaxa cadaaladda dalkani Philomena Mwilu. Nurudiin Yuusuf Xaaji ayaa waxa uu kiiskaasi ku tilmaamay in uu yahay mid aad u adag, taasi oo sababtay in uu soo kiraysto garyaqaan ajnabi ah oo saliim ka ah isjiijiidka siyaasadeed ee gudaha waddanka. Dabcan hadda sanadka 2018-ka ayaa daaha u soo rogmanaya.
Diiradda iyo rajada dadweynaha ayaa waxaa dulsaaran yihiin xafiiska Nuurudiin Yuusuf Xaaji wixii laga bilaabo sanadka 2019-ka. Cabdi Axmed Cabdulaahi, RTN TV, Nairobi.
Waayahay, wuu mahadsan yahay wariyahayaga arrimaha Kenya inoo qaabilsan Cabdi Axmed oo dabcan sheeko dheer oo la xiriirta agaasimaha waaxda dambe oogista ee dalkani Kenya Nuurudiin Xaaji ee inooga diyaariyay. Si gaarana waxa uu Cabdi Axmed isdul istaagay shaqooyinka uu qabtay muddada yar ee uu xafiiska jooga, caqabadaha ka hor imaaday, sidoo kale kiisaska waaweyn ee musuqmaasuqa la xiriira ee hadda hor yaalla ee dabcan 2019-ka markii la gudagalana ee qorshayaasha laga dhowr sugaya maareyntooda ay qayb ka tahay. Qodobkaas ayaa u dambeeyey wararka iyaga aad kala socoteen RTN TV xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi ayuu warkaas si toosa idinkaga imaanayay. Anigoo ah Idruus Maxamuud Iibaan ayaa idiin warramayay, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyaga. Sidoo kale wixii kale macluumaad ay soo kordhana baraha aynu internetka ku leenahay ayaad kala socon doontaan, si gaar ah bogga aynu Twitterka ku leenahay ee dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaanu kusoo daabacnaa, xaggaasna waad inala saaxiibi kartaan oo waad la socon kartaan. Dhammaanteeda midaysan sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.